Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh Horfadhi Media ee kaloo nagala socda wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media TV. Dabcan jimco wanaagsan. Maanta waxaan idin haynaa falanqayn xooggan, hase yeeshee marka hore, daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon wararkeena iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo ay tahay Oktoobar 19-keedii, maalimo jimco ah. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a wararkeena ee aad ku dhegeysan doontaan maanta: madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan, Cabdiraxmaan Siwar Aldahab, ayaa ku geeriyooday dalka Sacuudi Arab. Wakaalada wararka ee dalkaasi Suudaan ayaa waxay sheegtay in 83 jirkan uu ku geeriyooday xarun cusbitaal oo ku taalla xarun military oo ku taalla magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga. 83 jirkan magaciisa loola jiray Cabdiraxmaan Siwar Aldahab, sidoo kale Siwar Aldahab aada loogu yaqaanay, ayaa dalkaasi ka noqday madaxweyne kadib markii uu jagada ka buriyey ama uu jagada ka qaaday madaxweynihii loo jiray Kafar Namiri sanadkii 1985-tii, isagoo talada hayay ilaa 1969-kii. Waxa uu ahaa markaasi nin caan ah oo inta badan jagooyin kala duwan ay ka tahay wasaaradda difaaca iyo weliba jagooyin kale oo waaweyn dalkaasi Suudaan kasoo qabtay ka hor intii uusan markaasi kusoo milmin ciidamada oo uu jagooyin waaweyn ka gaaray intuusan madaxtinimada qaban. Ilaa hadeertana tafaasiil dheeraada weli kamuusan bixin intii noloshiisa ahayd sababta uu ceydhiyey Gafaar. Dalka Sacuudi Carabiya ayay isku soo taraysaa dhibaatada xoogan ee uga imaanaysa dilkii ay u geysteen wariye Jamaal Khashoggi, iyada oo waxyaalaha ku gadaaman dilka ninkaasi ay noqotay mid ceeb iyo fadeexad weyn ku noqotay qoyska reer boqor. Ayaa haddana arrintaasi waxa ay si weyn ugu saameysay dalalka reer galbeedka oo cadaadis xoogan uga imaanayo shacabkooda iyo weliba warbaahinta inta badan ugu tubtudharoon awoodda iyo codka dalalkaasina saameynta xoogan ku leh. Xogayaha maaliyadda, aan idhaahdo, dalkaasi Mareykanka, Steven Mnuchin, ayaa goordhaweeta ku dhawaaqay ama saacada ka hor xalay xilligii Mareykanka waqtigiisa uu ahaa ku dhawaaqay in uusan tegi doonin, islamarkaana uusan u safri doonin magaalada Riyaad si uu uga qayb galo shirka dhinaca maalgashiga ee dalkaasi laga qabanqaabinayay ee loo yaqaano ama loogu yeedhay shirka maalgashiga ama shirka hordhaca maalgashiga ee mustaqbalka ee dalkaasi ee uu soo qabanqaabiyey Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Isagoo barta Twitter ka adeegsaday ayuu Steven Mnuchin wuxuu yidhi: "Waxaan hadda la kulmay," buu yidhi, madaxweyne Donald Trump iyo xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo oo kasoo noqday, buu yidhi, dalkaasi Sacuudiga. Waxaan go'aansaday inaana ka qayb gelin shirka la yidhahdo Future Investment Initiative oo Conference Summit Conference oo ka dhici doona magaalada Riyadh 23-ka bishan ilaa 25-ka bishan. Waxa uu sheegay intaas ay go'aankiisa isla gaadheen labadooda iyo wuxuu yidhi madaxweynaha waa xogayaha ka yimid shirka uu la soo yeeshay madaxda Sacuudiga, wuxuuna sheegay in ay taasi aysan ahayn, ayuu yidhi, mid u qalanta Maraykanku inay halkaasi u tago. Senatorka la yidhahdo Lindsey Graham, oo isagu aada ugu kacsan dalka Maraykanka islamarkaana awood ku leh golaha sanadka dalkaasi, ayaa u sacabtumay go'aanka Mr Mnuchin, wuxuuna hambaliyeeyey in uu gaadhay go'aan ay shacabka Maraykanku ay quudareynayeen. Waxa uu Mr Graham uu sheegay in Sacuudigu hadeerta uu haysto laba dooq mid uun: in uu soo cadeeyo dadka dhibaatada ka dambeeyey iyo in uu go'doomo. Dhanka kalena, wasiirka maaliyadda dalkaasi Faransiiska ayaa goor hore isaguna ku dhawaaqay inuusan shirka ka qaybgeli doonin. Isagoo la hadlayay warbaahinta dalkaasi Faransiiska ayuu si fudud u yidhi wasiirka la yidhaahdo Bruno Le Maire in uusan tegi doonin, ayuu yidhi, magaalada Riyaad. "Maya, ma tegaya," buu yidhi, Riyaad, kamana jawaabaya, buu casuumadaasi. Waxaanan idiin sheegaya inay taasi tahay, ayuu yidhi, go'aanka dalka iyo qaranka Faransiiska. Dhanka kalena, wasiirka maaliyadda isaguna dalkaasi Netherlands, Wopke Hoekstra, ayaa isaguna yidhi: "Waan jeexjeexay waraaqihii casuumadda ee Riyaad," sidoo ay soo xiganayso wakaalada wararka ee dalkaasi Netherlands ee NP. Wuxuu yidhi: "Ma tegi doono kamana qaybgelaya shirka Riyaad. Waxaana u muuqataa arrintan," ayuu yidhi, "mid ay dalkayagu ku qanci doonaan," ayuu yidhi Wopke oo markaasi ah wasiirka maaliyadda dalkaasi Netherlands. Madaxa hay-adda lacagta adduunka, International Monetary Fund ama IMF aqoon dhowdihiin, Christine Lagarde, ayaa iyaduna ku dhawaaqday inaysan ka qaybgeli doonin shirkaas islamarkaana aysan tegi doonin Riyaad. Madaxda kale ee bangiyada waaweyn ee HSBC iyo Standard Chartered, Credit Suisse iyo weliba tobanaan kale oo shirkadaha waaweyn ee adduunka ayaa dhammaantood yiri: "Waanu jeexjeexnay waraaqihii casuumaadda Maxamed bin Salmaan uu kasoo diray magaalada Riyaad ee uu ku doonayay in shirkaasi lagaga qayb galo." Marka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna haatan yaqiinsaday islamarkaana aqbalay in uu geeriyooday ninkaasi, wuxuuna sheegay si kooban isagoo ka hadlayay saldhigga ciidamada cirka ee dalkaasi Mareykanka ee Andrews, ayuu yiri: "Sida muuqata ninkaasi waa beexaamay, si cad markaan idinku sheego, waana ku qancay hadda geeridiisa.
Waxaan kaloo ku qancay, ayuu yidhi, in Sacuudiga u lug ku lahaa. Ma ogi in aqalka boqortooyada Sacuudiga ay lug ku leeyihiin, laakiin waxaa cad in uu arrintaasi caddaatay. Sacuudigu waxa uu arrintaa ka wajihi doonaa, ayuu yidhi, cawaaqib xumo haddii lagu helo mas-uuliyadda madaxdaasi, laakiin ma ogi, ayuu yidhi weli, isagoo madaxweynuhu u eg markaasi inuu weli doonayo inuusan ku degdegin go-aan Sacuudiga laga qaato. Wuxuu ka digay in Maraykanka uu qaadan karo tallaabooyin xanuujin ah, isagoo weli aan ka gaabsaday in uu haba yaraatee soo hadal qaado waxyaalaha waaweyn arrintaasi ku saabsan. Xogyaha arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka Mike Pompeo ayaa isaguna sheegay in maalmo dheeraada loogu dari doono wakhtiga ay tahay inay kala caddeeyaan waxa ku dhacay Khashoggi. Dadka reer Sacuudi Carabiya madaxda u ah ugu tutudharoon Maraykanka iyo weliba dalal kale oo hormuud ay ka yihiin dalalka reer galbeedka ayaa la ogaaday markaasi xog ku saabsan in ay doonayaan in la sameeyo wax loogu yeedhay cadaadis gaar ahaaneed la saara Maxamed bin Salmaan, taasoo haatan lagu tirtirsiinayo inuu jagada boqortooyanimada ama dhexal sugnimada ka hadho, amirnimadana ka dego, islamarkaana la keeno dad kale oo muhiim ah la doorto, maadaama haatan mas-uuliyadda arrintaasi isaga ay fuushay, islamarkaana la aaminsan yahay in isaga dad ka amar qaadanaya ay dabcan dilkaasi ninkaasi u geysteen. Daawadayaasha qiimaha, qodobka ugu dambeeyana, dowladda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo shirkeedii shalay ilaa xalay goor dambe ka soconayay xarunta golaha wasiiradu ay ku shiraan ee ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxay soo bandhigeen waxyaalo la yaab leh. Markii ugu horreysay ayaa dowladda Soomaaliyeed waxa ay daaha ka rogtay in ay shacabka la wadaagto dhammaan waxqabadkii ay dowladdu qabatay iyo howlihii magacyada kala duwan loo bixiyey ee halkaasi ay dowladdu ama golaha wasiiradu ay qabteen. Halbeegyada iyo qorshe howleedyada arrimaha loogu talagalay ayaa dowladdu soo bandhigtay, iyada oo la sheegay in lagu jaangooyey baa layidhi in 285 halbeeg iyo 1986 qorshe howleed loo qeybiyey golaha wasiirada, kuwaasoo dhammaantood ay waxay ka qabteen iyo waxa markaasi u hadhay ay tafaasiil dheerada ka bixiyeen. Arrintan ayaa u muuqatay arrin ku cusub xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Inta badanna dowladda Soomaaliya ayaa baaqiyo xoogan, xataa inagoon qayb ka ahayn, loogu baaqiyey inay shacabka Soomaaliyeed la wadaagto waxqabadkeeda, islamarkaana ay soo bandhigto siyaasadda ay dalkaasi ay ku hagayso iyo sida dalka Soomaaliya ay u doonayso inay dhibaatada uga saarto. Arrintaas iyadoo laga jawaabaya ayaa dowladda Soomaaliyeed iyo waxaa shirka isugu yimid oo shirka si toosa u gudoominayay madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana goobjoog ka ah Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, iyo inta badan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya halka hadal uu ka jeediyey uu sheegay in arrintan iyo waxa uu ku yeedhay qabsoomidda howlahan waaweyn ee baaxadda leh iyo horumarinta howlaha qaranka ay ka dhalatay wuxuu ku sifeeyey xasilooni siyaasadeed oo uu ku tilmaamay in isaga iyo wasiirkiisa koowaad waa Mr Khayre ay si toosa u wada shaqeeyaan, baarlamaanka laftiisuna ay dowladda iyo xukuumadda golaha fulinta badankooda ay baritaaraan, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay in ay wixii ka dhashay ama natiijadeedii ay tahay buuritaan lahayo ee ah in waxqabad muuqda uu jiro. Waxaa la sheegay in kumanaan howlood la qabtay, islamarkaana kumanaan kale faraha lagu hayo. Dowladda ayaa sidoo kale waxay qorshaysay wax loogu yeedhay iskaa wax u qabso oo horey Soomaaliya ugu caanbaxday, gaar ahaan waqtiyadii barisamaadkii, oo lagu dhisay dhulal badan, warshado iyo weliba wadooyin waaweyn. Waxaana haatan ay sheegeen in arrintaasi dib boorka looga jafayo. 6000 oo shaqaalaha dowladda ah iyo 26,000 oo ciidamada militariga ah ayaa loogu baaqay in ay qaban karaan howlo 4 saacadood toddobaadkiiba, halkii qofba 4 saacadood toddobaadkii oo dhan uu qaban karo iskaa wax u qabso, ay ka mid tahay nadaafadda jidadka iyo weliba hagaajinta bilicda magaalada xarunta iyo magaalooyinka kaleba. Waxaa la sheegay in waxyaalaha kale aada looga hadlay ay tahay doorashooyinka qofka iyo codka iyo sharciga doorashooyinka dalka, taasoo la doonayay in horey loo dhaqaajiyo, waa sida uu sheegaya madaxweyne Farmaajo. Waxaana la sheegay in taas hadeerto ay tafqiya tireen golaha wasiiradu. Waxaa la sidoo kale markii ugu horreysay la carbaabay in dhammaan maaliyadda wasaarad kasta soo gasha ama dhaqaalaha wasaarad iyo wasiir kasta si kastaba wasaaraddiisa usoo gasha lagu shubayo markii ugu horreysay, isla markaana si toosa loogula soo hagaagayo ama lagula xisaabtamayo wasaaradda maaliyadda keliya, bedelkii la sheegay in sanduuq walba oo wasaaradu leedahay ee lacag gaara ku jiri jirtay wixii ka horreeyey baa leeyahay habkan cusub iyo maamuskan. Inkastoo weli shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan waxqabad xooggan, islamarkaana la doonayo in amniga si weyn wax looga qabto magaalada xarunta ee Xamar ay dhibaato xooggan weli kasii jirto weliba xagga, hase yeeshee weli waxaa jira yididiilooyin iyo weliba in shacabka Soomaaliyeed ay maalin u rajeynayaan in dowladda waxqabadkeeda ay laba jibaarto, islamarkaana la joojiyo xilka qaadista dhinaca laamaha amniga maalin walba xilka laga qaadayo, bedelkoodiina la bacramiyo oo la xoojiyo, islamarkaana wax laga qabto. Wadayaasha qiimaha leh, qaybaha falaqaynta ayaad ku maqli doontaa wararka iyo tafaasiisha kale. Dabcan Turkiga ayaynu ku dhex dabaalaba doonaa, islamarkaana waxaynu uga bixi doonaa cirif ilaa cirif, inagoo kasoo bilaabi doona Ataturki ilaa iyo Erdogan. Ha la soco qaybaha kale. Dabcan